Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo waxa uu ka daafuray shirka golaha ganacsiga dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka. Shirkan oo diiradda lagu saarayay iskaashiga dhanka ganacsiga labada dowladood ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Axmed Cabdirasaaq Maxamed. Ugu horreyn waxaa shirkani ka hadlay islamarkaasina ujeedadiisa faahfaahiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Cabdirasaaq Handal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Hadafka golahan ayaa ah in la abuuro jawi wada shaqayneed ee u dhexeeya Maraykanka iyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoo laga faa'iideysanayo fursadaha baaxadda leh ee ka dhex jira dalkeena sida tamarta, biyaha, macdanta iyo shidaalka, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, ganacsiga iyo beeraha.
Annaga wasaaradda federaalka, wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, doorka iyagu wuxuu yahay in aan dowladda Soomaaliyana wakiil uga nahay laba arrimood inaan xoog uga shaqeyno. Mid waxaa weeye deyn cafinta oo sanadkan inta ka dhiman ay tahay in la gaaro, oo asal asaguna u ah maaragtay maalgashi haddii laga hadlayo. Dadku waxay ka eegaan in deynta la cafiyo oo dowladdu deyn ay qaadato keliya, laakiin dowladdu haddii deynta laga cafiyo, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu awood u yeelanayaa inay maalgashatada caalamiga ah oon hadda u yeerayno ay siiso garantiigii ay u baahnayd markay Soomaaliya ay maalgashadaan.
Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaa nala gudboon inaan abuuro jawi amni oo laysku hadlayn karo, annagoo markaa la kaashanayna maalgashadihii iyo ciddii kale loo baahan yahayba, jawi amni oo la isku hadlayn karo inaan abuuro oo cid walba maalgashanaysa ay nagala shaqayso jawigaa amniga ee na hor yaalla. Taas waa shay annaga muhiim noo ah, oo jawigaas amnigu maalgashaduhu waa fulay. Haddii marka horeba calaacalka aad adigu sii bilowda, dee isaguna calaacalkiisa wuu soconaya. Marka wuxuu u baahan yahay inaad u garanti garayso in amniga ay dhabkaa tahay inaad ka shaqaynayso, aadna u sheegto amniga laftirkiisu ganacsigan iyo maalgashigan inuu qayb ka noqonayo. Taas waa midda koowaad ee nala gudboon annaga Soomaali ahaan inaan ka shaqayno, state ahaan inaan ka shaqayno, labada heerba, ama dowlad federaal ha noqoto, oo aan ku dhiiri gelinno. Waxaana asal u ah maalgashiga iyo ganacsiga furan ganacsatada Soomaalida ah ee Hong Kong iyo China iyo baysaska meelhebli iyo ka dhiganaya samaynaya, hantidooda intay waddankooda geliyaan iyo wax soo saaraan, inay iyaga laftooda muraayad u noqdaan dadka shaqada la qabanaya, wixii ay qabanayaan si ugu muuqan lahayd.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.